Waaweynka arooska tuntay, marwooyinkaa booday. Maxaa naagaha dhowcilaha naa dhinac u bayraa la yidhi. U bood marwada, u bood, u bood marwada, u bood. Waaweynka aan hadda ku jiro waa inaan islaamihii saaxiibada intaa mid mid uu codhaho, naa safar baan gelayaaye, sarifka soo daasoo baadhi weyn ii dhiga. Saaxiibaday lilaahiya, 30 sano aan si saafiya ku wada soconnay, safar baa isoo galay, waa in la ii saqleeyaa. Saaxiibaday waaweynka u sheeg. Yaa baxaya? Xabad baruuro, alla dhabar baruuro, beentayga daa. Haddaan baadhi u dhigaynaa, brambur ugu talagelaya. Ha dhabar baruuro, yaa xabad baruura ah. Giftiga $2,000 jeegan keenaya. Xabad baruuro hoy, waxaa xaaliyahay ku dhalay wiilasha reer xaaqino aan la xahaabin karin. Ubood xaaqin, ubood. Xabad baruura iwadaa, itan iwadaa, xabad baruura iwadaa, itan saaxiibaday. 2000 gifti madaxan kaa saar, iwadaa, waa kaa waa. Xabad baruuro hoy, xabiibkaagi baan ahaa, xarunta aad degtanaadi iga laga ubood. Xabad baruura ubood iwadaa, iwadaa, isku jaran baa iwadaa, iwadaa saaxiibaday. Gifti 6000. Baruuro hoy, waxaan xaaliyahay ku ere xafiiska isku jaranadi iga xushmada lahaa. Kasoo xulanay xoole eheni waa wadnaa, xaqiiqdii lacagta xaali iyo yadaha iskale. Waad mahadsantihiin dhammaan saaxiibaday. Waxaa kasoo qayb galay goodbydayda, lacag 20,000 iga soo gaartay gedigiina waan helay. Caga baruur, candha baruur iyo caga baruur, calool baruur, madax baruur oo dhan waa jeclahay friendskayga ah. Suxul baruur sahafiday waa salaamaya, loqon baruur heyadan dadka ku jeclahay. Weji baruur, dhaga baruur, baawarkiina culus, Allaha barakeheyadaba baruurtahan jeclaa. Cabad baruur bahanoho oo waan bishaaraynayaa, Allaha barakeheya gurub keena baaha warkale.